Warqadda maxaa Banaadir keenay?
Injineerka, su-aal baa lagu soo weydiiyey, ma laga yaabaa madaxweynuhu inaanu maqlinoo dee indhaha yara xasiisanayay?
Sawirkaanu eegeynaa.
Uma malaynayo, waxaan u malinayaa inuu ina madaxweynahaba, horta madaxweynahaba inay bahdilayeen baan ugu haystaaba, inuu bahdilayeen oo xitaa sheekadii kale inanta yara Burco kusoo carartay inaa lagu la eegayo securitygiisa ina wax lagu dhufo. Anigu madaxweynaha baan leeyahay isagaaba riski ku jira oo dadkan uu soo urursaday.
Bal injineerow, wararka kale adduunkana nasi, laakiin kolley anigu arrintaa inaad si maaragtay bal maaragtay markaynu ka saaro dee iska wada sheekaysiga, fariintaynu u dirayno madaxweynaheena ama dowladdeena ama isagaba u dirayna, ninka hadalkaa maanta kasoo yeedhay, maxaa la yidhaahdaa? Ee wax fiican hadalku inay ugu yidhi, laakiin maxaa inaga inagala gudboon?
Maasha Allah, muxuu socdaa in yar.
Inaadan ha dhameeyo please, ninkaas markuu soo dhameeyo waan siinaya, because wada sheekaysi bayn meesha ka dhigay. Waxaan jeclahay inaan
Madaxweynaha fariintan u dirayna waxay tahay golaha wasiirada dhan xilalka ka qaad, dad reer Somaliland oo Somalilandnimada aaminsan xilka u magacaabo, adiguna madaxweyne sidaa ku ahaw. Kulli cawda u jar, waa halkii dhoodaane.
Waan gartaa. Isaga markaa isaga fariin gaara ma u diraynaa ama in shacabka reer Somaliland soo fariisiyo oo weydiiya la hadla?
Isaga fariintan u dirayna waxa weeye golaha wasiirada cawda u jar, hal nin oo ka mid ayaan u joogin.
Wasiirkaa laftigiisa wax ma su'aali karaayo? Ma odhan karnaa? Ma laynoo soo fadhiisin karaa?
Ma nin Banaadir iyo gudoomiyihii gobolka Banaadir oo nin abgaalaho maaragtay harti abgaala salaamahaya ayaad leedahay waxbaan weydiinaya? Maxaad weydiin lahayd kaa?
Waaye, wararka kale guud haddaba inoogu socon.
Wararka guud maantay Fox News baa kolley si fiican Somaliland wax aqoonsigeeda wax uga qortay. Waxaa arkay
Injineero, sidaad u aragtaa arrintii Khadare meega maanta?
Ma arrintaa maan eegin.
Arrintii TikTok leyda uu maanta meega u qaatay Khadar.
Bal horta ha dhameeyo
Ma dhegeysan taa, ma dhegeysan taa, ma dhegeysan. Khadar dee in dadkii intii kale wuu aamusiyey, TikTok aanu aamusin karin, marka inuu meeg noo qaato uu ku qasban yahay, dhib ma lahan taas.
Waa Ibraahim Caydiid bay ku socotay arrintaasi oo la fahansan yahay, ku soco.
Ibraahim Caydiid maahane, TikTok uu dad badan baa dhegeysta, sidaas darteed dadka wariyaashii buu iibsaday.
Maya, inuu ninkan Horta inaa ciro lagu bushkaray inuu ninkaa eriyo, ninkaas waa munaafiq ba.
maaragtay.
Kan imika TikToktana meeg buu qaatay, waa runtiise. Ina dadkan ma aaminsan karo Yurub joogee, dadka masaakiinta wadanka joogu moodaya. Laakiin ninka in la eriyo isa ha lagu daro fariinta ciraha la gaarsiiyo.
Hadalku kala heli mayno haddii wallahi qofka laga dhex.
Waa wariyaashii intooda badan qool coday ka yimaad, qool xoday miya mise qool coday bay ahayd kuwii ka yimaada, inta badan lacag buu siiyey. Nimankii qayli jiray, Khaalid Foodhaadhi iyo midkii yaraaye mataqaanaa, wixii oo dhan waa dadkaa iibsamay mooyaane. Dadka TikToka jooga maaragtay baalkii dadka TikToka jooga lama iibsan karo. Waa iyagu waa dad nadiif weyn. Marka waxaan rabay inaan ku daro, waxaan akhrinayay warbixin dheer oo ay qoreen buugga lagu qoray Fox News, oo Fox News waxa weye waa hay'adda warbaahinta ugu dadka badan marka Mareykanka la joogo, oo aqoonsiga Somaliland bay ka hadashay, in Trump uu Somaliland aqoonsanayo bay ka hadashay, si fiican bay u hadashay. Arrintaa qaabka uga hadleenna waa qaab aada u wanaagsan, waayo sababtoo ah Fox News xisbigan Jamhuuriga ayaa iskale, oo dadka xisbiga Jamhuuriga taageersan baa iskale. Maxaa marka waxaa kaloo jirta iyaduna warbixino been abuura website lagu qoray oo laleeyahay wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka hadlay. Waxyaaba cajiibka waxaa kamid a marka magaca wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio baa la yirahdaa, waa nin Cubana oo Mareykan Cubana oo gobolka Florida kasoo jeeda, senator horena ahaan jiray. Marka ninkaas in magaciisii maahan magac kale ka dhigeen, marka taasna ma lahan. Warbixintan hadda kale uu sheegahayay ninkii baxay Daahir Faarax, Somaliland in macdan laga qodayo waa arrin jirta. Somaliland macaadin badan baa laga qodayaa, Imaaraadkana inta badan hawshaas qeyb ka ah iyo Taiwan. Macaadinta laga qodayo noocyadeeda iyo siday kale yihiin iyo kulli qasamaan in dadka loo wada sheego, laakiin in projectyo noocaas inay jiraan waa wax wanaagsan. Laakiin halkaa waxaa kasoo socota khatar amni. Khatar amni macnaheedu waxaan uga jeeda waxa weeye dhulka macdinta laga qodayo waxaa tegaya dad khibrad u leh oo mishina haysta oo hawsha haysta. Marka dadka amnigooda ilaalintooda in waqti badan la geliyo oo Somaliland ay yani arrinka ay samayso waa arrin wanaagsan. Shidaalka Etoobiya berigii lasoo saarayey, waxyaabaha la sameeyey waxaa kamid ah in dadkii shidaalka soo saarayay Chineska in la laayay oo jabhad loo adeegsaday, jabhadan oona lafta baa loo adeegsaday, waad ogeydeen. Marka khayraadka wadamada soo saarna, marka khayraadka laga ilaalinayo, waxyaabaha la sameeya waxaa kamid ah in dadka ajaanibka ah ee hawshaas gacanta kula jira in la laayo oo weliba goobta shaqada lagu laayo bay ka mid tahay. Hadhow dadkii way ka cararayaan meesha. Saas darteed haddiiba arrinkaas uu jiro oo maaragtaas uu jiro, in waa khatar amni, maadaama nimankan Soomaali, dowladda Soomaaliya oo kale ay hadalka hadal hayso, wax walbaa ka suurtagal ah. Marka arrintaa xoog hala saro. Waxaan idiin sheegayaa, waddanka waxaa soo gala dad aad iyo aad u tiro badan oo ay Soomaaliya soo tababartay ama ciidan.
Qidayn wey ree.
Adigu isjeclow, isna ahow, isbaro, isqiimo garo, isku kalsoonow.
La geeyey xaggaan Qardho agteeda.
Yaa intala tiyya, yaa shamarran Muslim.
Rakkannee.
Onnee gaarii qabaachuun si miidhoo taate.
Qaama horta god weya break qabo haddii ka dhoo break qabo.
Waxaa la weerari karaa hoteelada ay dadka
Hin geessu naan jettu.
Qofku telefoon markuu furanayo, telefoonku uu ku furto iyo hoteelku degayo iyo gurigu karaysanayo kulle la socda. Haddaan loo samaynin yani nidaam amni oo dalka mataqaana lagu nabadgeliyo, dhib badan baa ka imanaya. Marka taa waxaasaa ka iman karaya. Reer galbeedkina maanta idaacadahooda ugu waaweyn aqoonsiga Somaliland bay hadal hayaan. Carabtii baa imika hadal haysaa. Taa macnaheedu maxay tahay? Mar kasta oo adduunku uu yani ay hawshaasi ay kor usii kacdo, aqoonsiga arrintiisu ay kor sii aado, in amnigaaga khatar la geliyo ayaa kordhaysa. Marka inaad sidaas si leeg inaad isku diyaarisid baa wanaagsan. Wadanka free size wey. Maalin mar dhaweed baan waxaan ku lahaa qolo meeshaan joogta, wadanka wuxuu noqdaa free size, one size fits all. Wadankana free size-ka laga saaro. Free size waxa weeye waa dharka qof walba u xidhmaya, qof walba u xidhmaya waa free size. Marka in free size-kana wadanka laga saaro kheyr bay.
Marka cid walba waa xidhan.
Injineerka intaanad ka bixin, waxaan arkayay dowladdii Xasan Sheekh oo 30 representatives u dirtay inay ka qayb qaadato the United States Assemblyga ah. Marka are they migrating? What's going on? Oo isle maxay haytay halkaa ka dagaalama?
Hortay dadka qaar baa waxay u yar fahmayaan safarkan dadkan tirada badan ee Xasan Sheekh uu meesha geynayo inay yihiin dad wax badan qabanaya oo balaaya ka dhacday, cirka kasoo dhacday. 45tan qof uu Xasan Sheekh uu wato waa 45 qof oo uu lacagta Soomaalida ku dhacayo, dalkan uu taliyo. Qof walba oo meesha maraya $200,000 buu ku dhacaya oo akoonka uu kaga saaranaya lacagta. Marka 45 waxaa ku dhifataa 200,000, waa $800,000, waa 1 million weeyaan.
Waaba la
Are they going there to claim asylum bay doonanayaan? Markaas maxay iska daba doonayaan?
Qaar baa asylum sheeganaya, qaar baa markaa mataqaana bahalkii wax kala sheeganaya. Iminka inantii Gobson waxaa la lahaaba Canada iska dhiibtay baa la lahaa, xaggaas asylum ka sheegatay.
May, waa been, waata Maraykanka weli joogta.
Waa been, iyada waa been.
Iyadu Baasaboor Swedish bay leedahayba.
Maraykan bay joogtaa.
Maya, xaggaana way iska dhiibaysaa, mushkilad ma lahane. Sweden waxba laguma haye. Marka Xasan Sheekh iyo wafdigan meesha uu tegay wafdi Maraykan waxba ka qabanaya ma ahan, oo siyaasadda arrimo dibadeed wax ka bedelaya ma ahan. Sababtan uga bedelan aan idiin sheego. Sababta koowaad waxay tahay diyaaradan ay raacayaan iyo lacagta diyaaradan ku baxaysa iyo kulli Xasan isagu ma shaqaysan, dalkiisuna ma soo saarin. Lacagtii adduunku siiye, caalamku uu siiye buu diyaaradaha ku raacaya. Saa darteed ha.
Engineer.
Laakiin injineerka normal iga raali, waxaa ku qoran they are going there to protest against Somaliland.
Waxaan Haa, lobbyist bay samaysteen baan maqlay si ay taxis ninkan Cruz uga hortagaan ayay tageen. Taxis bay doonayaan inta isaga against ku aba new lobbyist bay ka furmeen baa la yidhi halkaas ku soco.
Marka ma sheekadii Siyaad Barre meesha la tagan lahaadaan?
Waxaas ma shaqeynaya, waxaas ma shaqeynaya.
Ma Texas, ma Texas, ma Ted Cruz ba inta rabaan inta Texas u tagaan Texas kula dagaalamaan yani?
Qolaba kasoo horjeeda.
Injineerka waan kuu soo diray list of bal all the names uu diray, bal eeg.
Waan arkay, waan arkay.
It says They're going there to protest.
Maanta waan arkay.
So waxaa su ka qaban la protesting iyo muxuu haytay
Inay protestinka u badi, wax kale ha u badin, inay banaanbax samaynayaan oo mataqaana Ted Cruz ha dhaco ay meelaha ka leeyihiin.
Absolutely, intaasun bay samayn karaan.
Inta ay awoodaan waa intaas, laakiin siyaasad arrimo dibadeed ma samayn karayaan.
No, not
Yani waxaad ogaanaysaan arrintu in a very serious case ay tahay. Waxaa ku ogaanaysaan waxaa dhegeysataan Andre ninka la yiraahdo ee maaragtay safiirka hore Muqdisho u fadhiya Maraykanka, ninka imika retireka noqday, saddex wareysi buu bixiyey. Magaciisa YouTube ku qora, waad heleysaan saddexda wareysiba. English buu ku hadlayaa.
Larry, Larry.
Ha, Larry, just go and listen. Dhegeysta ninka wuxuu yiri cawdu u jira. Cawda macnaheedu waxa weeye, wuxuu yiri yani Andre Larry ninka la yidhaahaa wuxuu yiri yani waa meel kasta oo aa ka fiirsan waa dad failure ah buu yiri, waa baabaha waytiin buu yiri. Wuxuu ku yiri magaca iska bedela, wuxuu yiri calanka bedela, wuxuu yiri heesta calanka bedela.
Horta arrintaa marka uu odhanayo waxaa wada bedela, inagu maxaynu ku macnayn karraa? Bal halkaa laftigeeda ku soco.
May, macnaynta waxaaba ka daran macnaha ninkaasi wuxuu ahaa nin muddo badan safiir ka ahaa, ma garatay, baalkii ka ahaa Muqdisho ka ahaa. So wuxuuna leeyahay hadda hay-ad isaga laftigiisa loobiya buu leeyahay.
Ma laga yaabaa inay ujeedadaasi tahay ee adaa wata eedda hadalka, yacni Somaliland way i tagtay, markaa shaadh idinla eg tosha oo yacnihii waxaan beenta ahee feegeeha aad sidateen iyo Soomaali iyo haddii bidikeedi lahay waa inaad calankan bedeshaan. Ila waa taliya shanta xidigood bedela buu yidhi. Imika shanta xidigood la sheegaya xitaa dee ila wax jooga maaha. Yacni waa inaa intiina ku koobnaataan Talyaani aad tidhahdaan dawla Talyaani dawla oo kale masalan.
Magacii hadda wax walba uu bedel buu ku yiri wat wuu ku yiri macnaha isaga waxa ka wadaa, isagu markuu Somaliland ka hadlayay, Somaliland markay ka horeysaan laba shay bay weydiiyeen, laba arrimo ugu muhiimsan waxay Somaliland ka weydiiyeen. Arkood wuxuu ahaa aqoonsigan ee Somaliland ee Maraykanku uu wado, Ted Cruz uu wada, ka waran. Wuxuu ku yiri waa very serious case, macnaheedu waxay ahayd waa arrin naga waaweyn, idinkana idinka waaweyn wey, shaqa kuma lehdiin weeyaan. Arrinta labaad waxay damceen inay ku meereystaan, inay yidhaahdaan meesha hal reer baa degan, dadka inta kale waa la qasbayaa, aqoonsi ma rabaan dadka kale. Wuxuu ku yidhi anugu meesha waan tegay, iigama sheekeynaysid meesha waan tegay.
Jabuuti ba Ciisaa degan buu yidhi.
Ha, Jabuuti ba hal reer baa degan.
Hal reer baa u badan.
Hal reer baa u badan. Meesha waan tegay, dadka degay, dadka meesha degan majoritygood waxay doonayaan buu yidhi berrita haddii la qaado buu yidhi census la qaado ama afti la qaado, dadkaas inay go'aan bay diyaar u yihiin. System wanaagsan oo la isku halayn karana way samaysteen buu yidhi.
Isaaq baa u badan.
Midda labaad ha
Minority.
Midda labaad buu yiri dadka xitaa minority-ga aa ku sheegaysaan matalaada ay haystaan waa overwhelming buu yiri, waa wax aad iyo aad u wanaagsan buu yiri oo lagu farxo. Wuxuu yiri we hope ina Soomaaliya sida Somaliland ahaato oo kale.
Iminka 30-ka August ilaa 12-ka September Somaliland war fiican baa u imanaya waqtigaas haddii Ilaahay ka dhigo, oo kuwii dee cadowguna maaragtay seexanayaan, kuwan kalena ay Somaliland ku farxayaan insha Allah.
Wallaahi waaban ka baqayaa islaamahan mataqaanaa freesiska oo mataqaanaa marba gobolka Banaadir mataqaanaa ku haya dhib badan inayna gaarsiiyaan baan ka baqayaa, laakiin
Gobolka Banaadir de ma ogola. Inaadan ma ogola de, gobolka Banaadir ma ogola dadkan ina Maraykan iyo dhulkan Ilaahay noo cabiidiye. Ummadani ma rabto, ummadani ma rabto.
Wararka Ingiriiska markaan akhriyo waan farxaa oo Somaliland wax laga qoray, laakiin islaamaha freesiska ah ee gobolka Banaadir iyo wax ku hayo, islaamaha iga raali noqdaan, waa wareer wey.
Labaade sharciga inaadan meesha yaalo Somaliland baa ah in qofkii
Engineerka, why are you discriminating?
Waxay hadda dad badan baa raba inuu hadle.
Ay, hadla.
Maanta chance heli maysaan.
May, waxaan ka wadaa, waxaan rabaa inaan fahamsiiyo esh inaan fahamsiiyo wadani maaragta markaa fiiriso.
Marka dee dad inoo maadhi inay hadashay rabtaa, inan baa degtay boqorada inay hadashay rabtaa.
Haye haye, soo wada hadla, soo
Adigu hadalkaaga dhamayso, laakiin waxaan diidayaa Wada sheekaysi inaynu ka dhigno, moogtahay, ee qofka su-aal waa la weydiin karaa, laakiin wada sheekaysi.
Anigu waa dhamaystay. Anigu waa dhamaystay, laakiin free size teamkaasaan ka baqayaa. Anigu markaan akhriyo warka Ingiriiska ku qoran waan farxaa runtii, laakiin free sizeka ma garanaysaa, waa ma fahamsanin wararkooda iyo khudbadahooda. Oo gudoomiye gobolka Banaadir ma faham magaciisa, xitaa ma yaqaan, Mungaan baa la yidhahdaa.
Wallahi ma garanayaan.
Anaa u sheegay.
Kelmadda waad ii iibisa caawa, si fiican baad free size iigu iibisay.
Waa kelmad iibsantay haatan. Daahir siiya, Daahir ba intiina idinku soo horreeyay. No matter, waan kusinaya inaan naga tegin, please. Okay, Daahir siiya. Waxaa leeyahay Daahir ma jeedo, falanqasaraan ujeeda, sorry, falanqasar wanaan.
Habeen wanaagsan. Daahirna wuu joogaaye, Daahiro ma hadli?
Maya maya, siida siida siida.
Markii wallahi wuxuu uga dhacay.
Habeen wanaagsan dhammaantiin, waan wada salaamay, inta sare iyo inta hooseba waan salaamayaa. Habeen wanaagsan baan ii rajeynayaa. Horta waxaan dhacaya dee wax imiga bilaabmay maaha, waa wax maad aragtay dibadda lagaga soo heshiiyey oo lagaga soo hadlay, wuxuunbaa gudaha imiga laga fulinaya, shaqadunbaa socota. Dee shaqada markaa waa in loo dulqaatay, dadkuna u dulqaataan, ay maad aragtay ay la yaabin. Haddii kale ay maad aragtay ay hadday la yaabaana de waa inay reaction ka sameeyaan, ay maad aragtay ay si ay uga fal celin lahaayeen ay falowgeyga galaan. Taas waa kow, shacabka taaban horta leeyahay. Laba, wasiirkan aad ka sheekeynaysiin 5 bilood ka hor iyo 6 bilood in ahayd baan jeclay, bishii labaad iyo bishii saddexaad sanadka ma xasuusto, mudaharaad baa ka dhacay jaamacadda. Dhalinyaro yaryar baa maad aragtay waxay ka doodayeen manhaj laga keenay Soomaaliya ka doodayeen. Laba dhalinyaraa lagu dilay, cid baalkii kama soo qaadin, manhajkii halkii baa lagu dhaafay, manhajkiina sidii buu socday. Maantana waa ka ninkan odagaa ka hadlay marka.
Oo ninkiina Jabuutaawi waa laga reebaa laygu yidhi.
Isa soo biirsanaya haddii uu ku jiro, haddii kaleba dee meeshuunbuu macaanaynaya. Jabuutaawi siyaasi maahee, waa la iska garanayna Jabuutaawi inuu doorasho galaynay, meeshuunbuu yar macaanaynayay, waxba
Maxaa doorashada oo sawtana le wixii caaway gelayaan bise waa berito? Bal ku soco, soo kobeen.
May maantay soo saareen shan madaxweyne iyo shan madaxweyne ku-xigeen, kuwii tartamay 10 nin bay soo saareen marka iyo guddidiiyo. Marka ina Jabuutaawi marka hore meeshuunbuu macaanaynayay, isagu de musharax ma hayne oo maad aragtay waa la iska garanayna Jabuutaawi inuu musharaxayne. Marka kuwa kalunbaa meesha isku jiijiidanayay. Marka Cabdirasaaq Khaliifaan ka dhex arkayo ku jira isaguna musharaxiinta, iyo mid Jamaal la yidhahdo Warsangeliyo Farmaajo waxaa jira wasiirka qorsheynta. Marka wax dhibla maaha, bildhigna bil wax saa usii weyn maaha oo laga sheekeeyo, waa waxii dee la iska yaqaanay. Marka horta taas waa taa weeyaan. Laba, wiigii dhoweyd jaamacadda Camuud seminaar ka dhacay, waxa lagu soo bandhigay ay TV-yadeennuna baahiyey, maca TV-ga qaranku joogay oo agaasimaha jaamacadda Camuudna ka hadlay, dhalinyarta seminaar loo dhigayo malaha hay'adaha keenaan malayn in Bay iyo Bakool macdamaha ay leeyihiin lagaga sheekeeyo jaamacadda Camuud dhexdeeda, si ay Soomaaliya ay aan Soomaaliya ku naalno, khararada sabankaana la dhex wadanka lagu faafiyo oo maad aragtay lagaga sheekeeyo oo maad aragtay dad wax loogu dhigo. Horta taasi dee waa wax soo socday weeyaan, xukuumad ka hadashay ma jirto, qof ka falceliyana ma jiro. Wasiirkana kuwan buu la mid yahay. Hadduu yidhaahdo maad aragtay waa Banaadir baan salaamayaa iyo hadduu yidhaahdo waxaan salaamayaa Iraagweyne, waa isku mid. Waxa kale oo iyaduna jirto meeshu inay dowlad maad aragtay dadku ay shaqadeedii lahayn oo maad aragtay aad moosi dadkan meelaha laga soo ururiyo. Waxaa ku garanaysaa madaxweyne dhan baa madaxweyne shir jaraa'id ka casuumaya. Waxaa inigu maad aragteen madaxweyne wasiirro u yimiday intuu qaabilo shir jaraa'id u qabtoo kale madaxweyne inaan casuumaya, protocolkana kuma jirto, shaqa dowladeedna kuma jirto, shaqa shakhsiyaadna kuma jirto. Madaxweyneyaashu markay is casuumayaan safiirada warqada la isugu dhiibaa, warqada la isku diraa, Safiiradu waxay waddanka u qabtaan waa waxaasi weyn, wax kale dalka kama shaqeeyaan oo lay roodhina ma iibiyaan, biyana ma miismiisaane. Waa inay labada dal maadarta xidhiirkooda ka shaqeeyaan. Marka madaxweyne baad arkaysan shalay toole in la hoos dhigo warqad loo qoray laga uu leeyahay waxaan salaamayaa, waxaan casuumaya madaxweynaha Jabuuti, qofka horey inuu yimaado inuu noqdo. Marka dee administrationkii oo dhan baa soo fashilan, kii u sarreeyey ilaa kii u hooseeyey. Marka madaxna meesha u sarreysa la taabto unbaa dee hadduu xanuusto dee kuwa kalena way xanuunsanayaan. Marka anigu wasiirkan maanta hadlay wax dhiboo dee uu sameeyey buu ma arkay, wixii jirin buu sheegay, dadkuna ha ku baraarugaan baan leeyahay. Marka wixii dalka dee laxjeclo ka qaba, dalku intuu fudud yahay ha la daba qabto, hana la gaadho. Waxaa soo iftiimaya laga hortegayaa maad aragtay caalamka oo dhan maanta ay ka soo socda. Xasanna waynaga arkay inuu dhowr iyo afartan qof kaxaystay suu lacagtii dowladdiisa u dhaco, dee taas waxba nagama gelin. Laakiin innaga dee mar walba dagaal buu nagula jiraa, dagaalkuna dhammaan maayo. Haddii lagu ictiraafiyo, haddii lagu ictiraafin, dagaalku wuu soconayaa. Waa in loo diyaar garoobo dagaalka. Maalinta lagu ictiraafo inuu dagaalkaa joogsanayaa sugin, ku ka weyn baa ka lagu soo qaadi doonaa, ku gacanka hadalaa iman doona.